Waxaan maantay Maxaas idiigu sheegaynana, meel kastoo dadka meeshaan taagan oo waxa idin quseeyaahu ay quseeyaan ay joogaan waa tegaynaa haddii aan nool naho, Ilaahay idmo. Waxaanan ka wada shaqayn doonnaa haddii Alla idmo walahan dhammaantahayna isla ognahay oo wax kala ahayn oo Shabaab inaan dalkan ka saarno ah. Cid kasta horaan uga saarnoon hadda deegaanka intaaynaanu degannahay horaan uga saarna intiisa badan, ama bariga Hirshabeelle horaan uga saarna, ama Hiiraan ama bariga hore uga saarnay. Muslin iyo gaalo ciddaan kaalmaysan karno inaan kaalmaysanno, annagana aan muwaafaqadaan shalay ku dagaal tegayna hadda aan muwaafaqadii ku dagaal tagno. Sidaan shalay yar iyo weyn iskula soconno ninba kaalintiisa u buuxinay, hadda yar iyo weyn iskula soconno ninba kaalintiisa u buuxiyo. Sida aan ku soo heshiinay adinkana idiin sheegaynaa, meel kastood joogtiin aan ka sheegaynaa, sidaas waay walaalayaal. Ninkii annaga laga mid ahoo birri wax kale aad ku aragtiin ama waxaas lagu ballamaa walahan ahayn oo dagaalka Shabaab ahayn asoo meelo kula noqnoqonaa Shabaab oo taagan haddaad aragtiin, war wixii lagu ballamay maahane u kaadi waa dhihi kartiin. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan idiga tuugaa kiinnii dhintana in Ilaahay janno geeyo, kiinnii dhaawacmayna in Ilaahay deg deg u caafiyo, kiinnii noolnay adduunkan sharafaa laga rabaa. Qof walboo noolo adduunkan sharafoo ku rabaahe in adduunkan Ilaahay sharaf idigu siiyana Ilaahay aan idiga tuugaa. Sharafka aan ku xaragoonayno oo Soomaaliya ku xaragooni, dhiirigelinta Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed jabkiisa koobaad ka tihiina laba kama hidiin. Haddaanna waxaan rabnaa inaad 2 iyo 3 iyo 4 aad ka qaadatiin haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeedaa idiga abaal haaya, adduunkaa idiga abaal haaya, dowladda Soomaaliyeedaa idiga abaal haysa, xaqiinnana waa heli doontiin maalin maalmaha ka mid a haddii Ilaahay idmo. Laakiin walaalayaal, dadka qofo siyo wax idiigu sheega, qofo meelow taleefonka soo dira, xod ogaal maahan, dana kala duwanow leeyahay. Beeran bislaanna lama cuno, beerta mugii la abuuro badarkeena horey lagama karsado. Dadkii dagaalkii hadda fayskii koowaadaan ku adkaanay, markaasay waxay warka ka bilaabayaan ee xaqiiba lama helin dagaalkii hore oo la galay dagaalka kale. War dagaalka annigaa lafahayna isku xuraynayno, dalka Soomaaliyeed xuraynayno, deegaankayna cadowga ka xuraynayna. 7 saac oo maalinimo oo jiilaala 3 bilood iyo 4 bilood xooluu joogeen oo bukur iyo Teedaan gubay. War cadowga looga daran intuu joogaa degmada Maxaaseeda waa tayradii ka gooy, lacagta koob shaaha lagu gadanaana taleefanada ku jirtaa waa ogtihiin. War cadowga looga daran intuu joogaa? Dadka dhahaaya deegaana Xawaadle lahayna tiginaha deegaanka Xawaadle inuusan imaanayn Shabaab, oonu Xawaadle la dirinayn, oonu Xawaadle dilayn, qof aan garansiya ka bixin kartaa uma jirto. Annaga waxaan rabnaa adduunka inaan kaashanno, Shabaab u kaashanno, dowladda Soomaaliyeed inaan u kaashanno, dadka Soomaaliyeed oo diriska lalaha inaan u kaashanno, annagana inaan kaalintayna ka buuxinaan rabnaa. 1 iyo 2 iyo 3 sharafka Soomaaliyeed oo cadowga Shabaab lagula diriraana annagaa iskale, Soomaaliyaa loo ogol, annagaa keensannay, walahaan barinay maahan. Sharafkayna yaan lalaga ciidaynin oo niman dagaalka lagala qayb qaadan, ama biri haddii Shabaab dhibaato loo geystay oo loola geysanayn oo ilmihiisii iyo naagihiisii bannaanka u jiraan, walaalayaalo warkiisa meel mugaad loo soo noqotaan tashanaynaa, warkiisu ha ahaado. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Duqu waa kaftanye, anugu kaftami maha, xabada kaftankiisii kama qabo, laakiin caanaha dhayda hadday kugu yaraadaan in xoogaa biyaa lagu badsadaa wax weyn maahan, badankaa waa lagu kordhistaa, dhaydaa lagu kordhistaa. Marka dhib ma ahan waxaad ma maqlaydeen oo meelaha laga sheeg sheegayo wixii meelaan iska soo dhignay, annagaa hortii ka soo yoonnay, waxaan soo go'aansannay walahan Al-Shabaab inaan la dirirno, adunkuna aad mid ahaatiin meel kastood joogtiin dadkiinaan, adunkuna aan mid ahaanoon idigu horkacnoon idigu abaabulnoon baahidiinna ku daboolno. Walahan ahayn oo.
Oon ku soo ballannay ama loo qarsan ama hadlow ninkaynaa ka imaan karaa ma jiraan. Intaasaan nagula shaqaynaysiin, intaasaan ku wada shaqaynaynaa, intaasaa Ilaahayna nagu cafina, ummadduna lagu ogaani, dowladda Soomaaliyeedna lagu ogaani, dadka Soomaaliyeedna lagu ogaana. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ammaantiinna sooma koobi karo. Waa idin jeclahay. Sharafka lagu xaragoonaa oo maxaa Soomaaliyu iskugu imaani, oo afar Soomaaliya oo dhan Maxaas iskugu imaani oo weligeen imaan, oo qolo kasta rabto inay amni ka hesho, oo qolo kasta rabto inay deegaankeedii uga duusho, oo qolo kasta, dowlad kasta rabto in ay dadkaa kaalmaysato. Sharafkaas Ilaahay weyn ka sokow nimankii keenay aad tihiin. Ilaahow kiinii dhintana janno geli, kiinii noolna sharaf sii. Ilaahow kiinii dhintana janno geli, waa la dhimane. Ilaahow kiinii noolna sharaf sii.